Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanadii ka soo baxay gobolkaasi Sanaag, islamarkaasina ka soo baxay xisbigaasi Wadani, ayaa waxaa maanta qaybo ka mid warbaahinta uu kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanuu dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Biixi, islamarkaasna isagoo tilmaamay in mar walba telefoonadooda lasoo garaaco, islamarkaasna isagoo sheegay in mar walba ay u sheegayaan inay la kulansiinayaan madaxweynaha. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaanay xildhibaanada ka soo baxay goboladaasi kala duwan ee Somaliland in aanay ahayn xoolo yaala sariibadda, islamarkaasna mar walba la iibsanaya, ay yihiin xildhibaano u adeegaya bulshadooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex qodob baan ka hadlayaa maanta. Qodobka koowaad, waxay noo dhacday doorasho wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo si dimuqraadiya u dhacday. Doorashada horta waan ammaanaya runtii, doorashadii hore dhacday waan ammaanaya. Madaxweyneha waan ku ammaanaya, waxaan leeyahay madaxweyne, wax faragelina kumaad samayn doorashadaas, si xor oo xalaal ay u dhacday, si wanaagsan bay doorashadu u dhacday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, doorashadii waxaa raacay qodob xumeynaya oo ka dhigaya aada u kharibaya raacay. Qodobkaasi wuxuu yahay xildhibaanadii lasoo doortay waa xildhibaano sharaf leh, waa xildhibaano karaamo leh, waa xildhibaano xasaanad leh. Bulshada iyo xukuumaddu labaduba khalad bay ka fahamsan yihiin xildhibaanada. Su-aasha u badan ee lagu weydiinaya waxa weeyaan xildhibaanadii oo la kala iibsanayo. Waxaan isweydiinaya xalay ilaa habeen hore ilaa dhowr habeen u dambeeyey, goormay xildhibaanadii lasoo doortay ay la mid noqdeen xoolihii daabax ahaayee sayladda lagu kala iibsan jiray, sayladda Hargeysa, xoolihii daabax ahaa ee arafada iyo xildhibaanadii la doortay xasaanada lahaa ee ummaddu dhibta u mudatay in la doortaa goormay isku meel noqdeen? Goormay noqdeen xildhibaanadii dad saylad taagan oo la iibsanayo? Waxaan leeyahay arrinkaas bulshaduna ha ka waantowdo, xukuumadda lafteeduna ha ka waantowdo. Waxay ku odhanayaan xildhibaan xukuumaddu waxay u baahan tahay 12 xildhibaan ay soo iibsato. Waa erebixinta u badan ee jirta. Hadda ma aha 12 xildhibaan bay xukuumaddu u baahan tahay inay hesho iyo inay soo iibsato, waa kala duwanteed. Marka le xukuumaddu 12 xildhibaan bay u baahan tahay inay soo iibsato, sharafta iyo karaamada xildhibaanada meel weyn baa lagaga dhacay. Xildhibaanada lasoo doortay waa xildhibaano ay tahay mudan qarankan inay meel gaadhsiiyaan. Ereybixintaa xataa looma isticmaali jirin xildhibaanada hadda ka tegaya meesha. Waa la kala iibsanayaa ama xoolo daabaxa oo selada jooga, xooladii arafaday noqdeen. Waa arrin adag runtii, waana arrin loo baahan yahay in laga waantoobo. Bulshaduna ha ka waantowdo, xukuumaddu ha ka waantowdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, si wanaagsan baad doorasho u qabatay, dhaqaale fiican fiican baad gelisay doorashada, tacab badan baad gelisay, waxaa kaa galay wax badan. Gadaal gadaal ha ka xumayn, dib ha ka xumayn, sharafta karaamada xildhibaanada dhowr. Xildhibaanadu waa xildhibaano lasoo doortay, waana xildhibaano huwan sharaf iyo karaamo huwan. Xildhibaanadaas markay golaha galaan, ciddii maskaxdooda ay noqoto inay hogaaminayso ayay dooranayaan. Taasi taa weeyaan. Xildhibaanadu ma aha xildhibaano saylo taagan. MP for sale ma jiro, no MP for sale ma jiro. Xildhibaan suuq taagan oo saylo taagan ma jiro. Taas waxaan leeyahay halaga waantoobo. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad ee raaca waxa weeye, waxaa jira labadayda mobile hadda dabkuu ka dhacay. Waxaa jira rag sheeganaya, gacanyaryaal madaxweynaha sheeganaya inay yihiin mukhalisiin ama dilaaliin. Taasna waxay ku taqaloota hore. Waxaan leeyahay dadka ordaya, ma madaxweyne maadaa dirsaday oo yidhi dilaaliin i noqda, brokers, mise iyaga isdiray? Haddaad madaxweyne dirtay, fadhiisi, jooji madaxweyne. Sharafta karaamada dalkanay ceeb ku tahay. Dimuqraadiyaddaynu gaadhnay iyo doorashadii fiicnada inoo dhacday bay ceebeynaysaa taasi. Iyagana waxaan leeyahay xildhibaanada waa xildhibaano xasaanad leh. Gacanyarayaasha madaxweynuhu telefoonada xildhibaanada ha daayaan, yay soo garaacin. Mamnuuc weeye, waa khalad weeye, xaaraan weeye. Wax kale oo laga wada hadli karaa, laakiin in qofku le waxaan ahay dilaal oo waxaan u kala dilaalayaa xildhibaanka iyo xukuumadda, waxaasi xoolaha la dilaalaa, xoolaha siiradda jooga baa dilaal gala, laakiin dadku human for sale ma jiro, bini aadan la kala dilaalaa ma jiro. Waxay taasi qarniyo hore hore waxaa dhici jiray dad Afrikaan oo la iibiyo oo xoolo siro taagan, laakiin iminka xildhibaanada xasaanada leh, sharafta leh, sharaftoodii karaamadooda hala dhowro. Nin baa ku casumaya oo ku yeedhaya oo ku casumaya oo kule waa ku casumay, waad ka aqbalaysaa. Dee waa inaad ka aqbasho, waa sunne. Markaad ka aqbasho kadib buu kaala hadlayaa wax aanad u baahnayn.
Topic aanad u baahnayn buu kaala hadlaya. Madaxweynaha kuu geynayaa, dhaqaalaa lagu siinayaa, shaqaa lagu shaqooyin baa lagu qoraya, mashaariic baa meeshaad ka timi la siinaya. Mashaariicda la bixinayo qaranku dee ujeedu ka leeyahay, siyaasadna uu ka leeyahay. Ma waxaa jira mashaariic kor loo hayay iyo shaqaale dowladeeda kor loo hayay iyo wax kaloo kor loo hayay oo lala sugayay in xildhibaano soo baxa lagu laalusho? Taas waa mamnuuc, waa xaaraan. Dadku xaq waxay leeyihiin qof kasta employment opportunity inuu ka qayb galo, xuquuqda shaqaalaysiineed qofku inuu helo xaq buu leeyahay, dastuurka u dhigay, xaq buu leeyahay qofku inuu helo. Dadka jooga miyada fogfog ee dhibaataysan ee raadan ee bilaa MCH ka ahina xaq bay u leeyihiin inay MCH helaan. Macnaheedu ma aha aniga layguma gorgortami karo meel baa lagugu laalushayaa oo la siinayaa MCH ama la siinayaa mashruuc kale. Mashaariicdu xaq bay uleeyihiin dadku, dadka hala gaadhsiiyo. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay waxaa ka mid ahaa inaad ummadda gaadhsiiso dowladnimada ama serviceka dowladeed aad gaadhsiiso, waxyaabahaad u dhaaratay. Macnaheedu maaha inaad xildhibaanada hadda ku laaluushi kartid amaba aad ku beerlaxawsan kartid mashruuc baan kuugu bedelayaa. Dadku xaq bay u lahayn taa. Tan ah in baarlamaanku hoggaan doortona waa mid kaloo xaq qof kasta u leeyahay. Qofka 82 xildhibaan baa xaq u leh inay doortaan ciddii hagi lahayd, iyagoo xor ah, iyagoo wax faragelin lagu samayn, iyagoon cidna rabshinin, iyadoon cidna dhibinin, iyadoon cidna laalushin, iyadoon cidna ku khasbinin. Dadka bilaa shaqada ee dhibaataysan ee baahan baan wax kugu bedelayaa. Waxyaabaas waxyaabay aasaasiga ahay marka horeba ay ahayd in xukuumaddu ay qabato. Sidaas awgeed waxaa leeyahay madaxweyne, dhaqanka cultureka ama qaab dhaqameedka dimuqraadiyadda inoo hagaaji. Guul baynu gaadhnay, guusha haynaga xumaynina. Guusha waxaa xumayn kara erebixinta khaldan. Facebookaad ku arkaysaa xildhibaano iiba oo la kala iibsanayo ama waxyaabo la mid aad ku arki karaysaa. Madaxweyne, haynaga xumaynina, dimuqraadiyad wanaagsan baa inoo dhacday. Qodobka u dambeeya raacinaya waxa weeye, waxaa jira waxaynu u baahanay inaynu kobcino xisbinimada, waxaynu u baahanay inaynu qabyaaladda la dagaalano. Marka la yidhaho labada saddex xildhibaan oo kasoo baxay beel hebli ha iskaga soo baxaan labada xisbi qaran ee mucaaradka ha kasoo baxaan, xildhibaanada Gabiley laga soo doortay, kuwa Hargeysa laga soo doortay ha iskaga yimaadaan, oo madaxweyne adigu aad oday u tahay qarankii, taasi waxay noqonaysaa dib u dhac, dib u dhac bay noqonay. Waxaana cultureka iyo dhaqankan u baahanay inaynu bedelo weeye. Waxaynu u baahanay inaynu hore uga marno, aynu ka tallaabsano, inaynu kobcino xisbinimada, inaynu qabyaaladda meesha ka saarno, in dadku ay helaan isbahaysiyo aan ku dhisnayn reero ee ay helaan isbahaysiyo ku dhisan axsaab baynu u baahannahay. Waa dhaqanka ina gaadhsiin kara meel doog leh, waa dhaqanka aynu ku heli karno ictiraaf. Dhaqanka dib u dhaca inoo keeni karaa waa dhaqanka qabyaaladda la isu bahaysanayo, waa xaaraan, waa mamnuuc. Qaranka kan wuxuu u baahan yahay horu socdo. Annagu waxaanu nahay baarlamaanka cusbaa, waxaanu diyaaru nahay inaanu si sharaf iyo karaamo leh u shaqayno. Waxaan u baahannahay in nala qadariyo. Haddii aniga la ictiraafi waayo, la aqoonsan waayo, sidee Somaliland aqoonsi ku heli karaysaa? Haddii la aqoonsan waayo xildhibaan karaamo leh, sharaf leh oo golaha jooga, haddii layga dhowri waayo kelmadaha khaldan, haddii dilaalintan ordaysaa telefoonka naga ridaysa, telefoonka dabka naga ridaysa in ixtiraami waayaan, qarankan ixtiraam ma heli karo. Kama heli karno Soomaaliya ixtiraam, kama heli karno Geeska Afrika, kama heli karno caalamka. Innagu markaynu isqadarno, is ixtiraamno, sharafta iyo karaamada isdhowrno, markaasaynu kal meel doogle gaadhaynaa, markaasaynu kob doogle u baxaynaa, markaasaa qarankeena noqonaya qaran qurux badan oo wanaagsan.